Cali geedka inuu iga jabsado rabaa. Magacaa ugu haya. Magacaa maan rabaa ani. Ani ma kasaayo. Inuu iga yahay 2 maalmood aba. Shahri oo 2 maalmood baa lacag ku noqotay uu yidhi.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan mar kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan. Runtii soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaa waaye waxaynu kaga hadlaynaa ninkii odayga Shamuurey. Runtii aniga Shamuurey markii hore horeysay ee maxkamadda kasoo muuqanayay, hore hadalkii u horeeyey uu ku hadlay, runtii been mala sheegayo, anoo meel yacni shaaha ka cabaayo oo meel kafaydi shaah lagu cabaan fadhiyo, runtii shaahi hataa waan ka tagay ninkaas codkiisa marka aan maqlay, markii u horeysay aan maqlay, sababtoo ah Shamuurey iyo mid kale oo isna yarkii jeeriga ahaa, labadooda ayaan yacni saameyntooda isbarbar dhigay. Marka ninkii yacni ugu mucjisada ahaa ama markhaatigii u wanaagsanaa ama mucjisada noqday, isla markiiba yacni aan dhalay noqday oo runtii soo doonatay caannimo, soo doonatay yacni bulshadii Soomaaliyeed inay caawiyaan. Runtii Shamuurey yacni waxaa waaye awal waxaa yaalay kiis dhacda ahaa ummadda Soomaaliyeed yacni mucjiso ku ahaa oo dhacda aan weligeeda aan la arkin ay ahayd. Runtii inkastoo dulmigu aada u fara badnaa, ayaa kiiskii dhacdadii ayaa waxaa laysku dayey in macnaha cadaalad darro laga sameeyo ama yacni dulmi laga sameeyo oo aan si cadaalada loo sameynin. Yacni sidaas daraaddeed markhaatiyaashii soo muuqday ayuu kasoo dhaabaxay saaxiibkay Shamuuri oo haddana maanta soo doonatay caannimo. Runtii waxaa waaye waa tusaale cad, yacni ummadda Soomaaliyeed ama qof kastoo muslina oo ku tusaale qaadan karo. Yacni waxaa waaye in dulmiga yacni aan isku hayno ayuu banaanka yimid iyo inta cadaaladda jecel. Waad aragteen soo maaha, qof kasta in qof dulmiyo, in Soomaali maanta ay jeceshahay in yacni dadka 100% ay jecel yihiin in ay dad caawiyaan, in ay wanaagga ka shaqeeyaan, in ay dulmiga diidaan. Waxaad uga bogan kartaa saaxiibkayga Shamuuri oo 2 days, yacni 2 maalmood hataa aan TikTok ku jirin, maanta keliya saddex u tahay saan rajeynayo ama afar, wuxuu marayaa 400 oo yacni kun oo followers. Yacni waa score. Scorekaas markaan kaga soo gudbo, waxaa aada u badan inta yacni leeyihiin waa ku caawinaynaa, lambarkaaga yacni soo wacayso, oo isagii oo jam noqday. Aad ayaa loo jeclaaday, waxaana lagu jeclaaday cadaaladda, daacadnimada, yacni Alla ka cabsiga. Runtii waa taas, waxa weye waa lagu kala baxay, laakiin waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya in ay tilaabo sharciya ka qaado ciddii shaqada kasoo ceyrisay Shamuurey, oo shacabka Soomaaliyeedna ay wataan oo ay ku wataan cadaaladda ay Alle ka cabsiga iyo kalaamka Alle oo maxkamadda yacni afkiisa ama ereyadiisa ay uga badnaa markhaatina ku furay. Ninkii shaqada ka ceyriyay Shamuurey isna waxaa waaye lug, yacni waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay tilaabo sharci ay ka qaadi doonto shaqsigii shaqada kasoo ceyriyay ee Mr Shamuurey oo gaarigiisii ku hamaalinayay ee 11 caruura u joogto uu uga shaqeyn jiray shaqadii. Ilaahay wax bedel kheyr qaba ayaa Ilaahay ka siiyey Shamuurey. Maasha Allah, keep going ayaan ku leeyahay. Hambalyo 400 oo k of followers. Yani waxaa waaye madaxa noo saaran tahay gar iyo gardaraba. Ninka odayga ah xataa waxaa waaye aad uma yaqaano aaladda TikToka ama yacni social mediaha oo ku cusub yahay, laakiin dad kheer ka kheyrka jecel oo markasta jecel qofka muslimka ama miskiinka inay caawiyaan, ummaddii oo dhanba yacni caawisay oo inay yacni fikradooda ama waxyaabaha uu markaa isaga ka qaldan inay la hagaajiyaan oo isna iyagana ku garab taagan, iyagana waxaa waaye ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka Mustafa Alaada Channel iyo Kabtan Arare oo YouTube-ka ku qoran. Waadna mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan.